Waxaa dhammaan dadweynaha ku nool magaalada Gaarisa iyo nawaaxigeeda loogu bishaaraynayaa in lagu hayo guri iib ah, kaasoo dhul baaxad weyn haysta. Guriga waxaa lagu dhisay nashqadii ugu dambeysay ee nooca guryaha loo dhiso. Guriga baloodku uu ku dhisan yahay waa miitarkiisa 200 iyo 200. Dhan walba baloodku waa uu ka dhisan yahay, wuuna dhammaystiran yahay. Guriga waxaa ku wareegsan derbi. Dhismaha guriga iibka wuxuu ka kooban yahay hal fadhi, afar bedroom ah, jikadii oo si qurux badan loo nashqadeeyey, laba musqul ama suuli. Taaliska guriga indhahaaga ayuu soo jiidanaya haddii mar quraa aad gasho guriga gudihiisa. Baloodku waxa uu leeyahay qaybta gawaaridaha lagu xareeyo ama parking-ka. Waa baaxadda ee dhulka ee baloodku uu haysta. Geedo aad u qurux badan ayaa waxaa guriga iibka uu ku dhisan yahay, baaxadiisana ay kuu qabanaysaa adigoo doonaya guryo kale inaad agtiisa aad ku dhisato ee guriga waa baaxadda ee guriga u haysta. Waxaa sii raacsan guriga waardiyaha iyo barkada biyaha oo lagu xiriiriyey korontada. Guriga wuxuu ku yaalaa wadada weyn ee Burburiska. Wixii faahfaahin waxaad kala xiriiri kartaa nambarka shaashada ee ku saaran.